Dowladda Turkiga ayaa wadahadallo la furtay Soomaaliya si ay gudaha Soomaaliya uga dhisato xarun lagu tijaabiyo gantaallada iyo bar laga gano dayax-gacmeedyada, sida ay Bloomberg u sheegeen ilo xog ogaal ah oo ka warqaba wadaxaajoodyadan. Barnaamijka Ankara ee gantaalaha balaastikada ah wuxuu u baahan yahay tijaabada riddada fog. Halka ay Soomaaliya dhacdo ee ah cirifka bari ee bariga qaaradda Afrika, waa meel ku habboon in gantaallada looga gano dhanka Badweynta Hindiya, ayay sheegtay Bloomberg inay u sheegeen dadka weydiistay inaan heybtooda baahin mowduucan oo xasaasi ah dartiis. Waxay intaasi raaciyeen in Turkigu muddo dheer ku taamayay inuu ku biiro tartanka hawada sare ee dhaqan ahaan ay u taliyaan quwadaha caalamka. Qorshaha inuu gantaal gano muddo sannado ah ayuu socday. Ilo-wareedyadu waxay sheegeen in suuragal ay tahay in tijaabinta gantaalkan laga gano Soomaaliya, iyada oo saraakiisha Turkigu ay rajo ka qabaan in Soomaaliya ay oggolaan doonto codsigaas. Bloomberg waxay sheegtay in wasaaradda difaaca Turkigu ay diiday inay ka hadasho arrintan. Sidoo kale waxay sheegeen in la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan uu diiday inuu faallo ka bixiyo arrintan. Sidoo kale guddoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya uu sheegay inuusan war ka hayn heshiis noocaas ah oo Turkiga lala galay. Turkiga ayaa ku howlan kordhinta riddada gantaalihiisa Tayfuun ee gudaha lagu sameeyo oo hadda gaaraya 560 kiiloomitir, sida uu 2022kii sheegay madaxweynaha Turkiga. Xaruntan Soomaaliya waxay meesha ka saaraysaa khatarta inay ku dhacaan meelo la degan yahay iyo inay gaaraan dowlado kale, ayay yidhaahdeen dadka xogtan gudbiyey. 10kii sano ee lasoo dhaafay, Turkiga ayaa kordhiyey joogitaankiisa Soomaaliya iyada oo loo marayo iskaashi dhanka difaaca, mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha iyo qorshayaal ku saabsan sahminta shidaalka. Wuxuu sidoo kale hadda garwadeen ka yahay dhexdhexaadinta dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya.